Suurat lmutafifiin, suuradda Suurat lmutafifiin ayaa la yidhaahdaa. Sha'niyo aad u badan oo aynu gudaheeda ugu tegi doonno ayay xambaarsan tahay, waxaana ugu culus arrinina khuseeyo maanta zamankan aynu nool nahay, waxayna yani ku saabsan tahay beegga iyo bardaanka, waxyaalaha wax lagu kala miisaanto iyo waxyaalaha wax lagu kala miisto. Cadaab baa lagu mutaystaa hadduu khayaamo galo, cadaab baa lagu mutaystaa hadduu khayaamo galo. Dadka ku dhaqmana Ilaah tabaaraka wa tacaala dhulkooda inflation buu ka ridaa iyo sicir barar iyo cirka oo roobka laga waayo, cirku uu maxaankura gabnoobo ayaa laga helaa. Waana haddii miisaanka iyo bardaanka wax loo dhimo oo qofka xaqiisa laga nuqsaamiyo. Ruuxa sidaa u dhaqmana weyl iyo cadaab cadaabada kaloo dhani ka subxaanalaystaan ayuu heli doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Suuratu lmutafifiin. Almutafif waxaa la yidhaha ka nuqsaamiya, tafafa wuu nuqsaamiyey. Makiyatun waa suurad maki ah, aayaadkeeduna 36 aaya, waa 36 aayadood. Weylun tog naareed. Weyl waxaa la yidhaha waadun fii jahannam, waa tog rogmanayo naarta jahanname ku yaalla oo naarta kaloo dhani ka subxaanalaysato, ay tidhaahdo Ilaahayow waadigaa ha igu soo fatihinin. Waadiga cadaabku ka subxaanalaysta yaa gelaya. Lilmutafifiina, dhagaha u fura, mutafifiinta miisaanka nuqsaamisa, mutafifiinta ayaa gelaya. Mutafifiin Ilaahay baa macnaynaya, dhegeysa, adiga macno kaama rabto. Mutafifiin Rabbi baa macneeyey. Mutafif maxaan uga jeedaa? Aladiina waa kuwa idaa goorta igtaaluu ay beeganayaan calannaasi dadka markay wax ka miisaamanayaan, yastawfuuna iyagu way dhammaystirtaan. Markay iyagu wax miisanayaan ay dadka ka iibsanayaan way dhammaystirtaan oo waxay odhanayaan ii wafee. Waidaa haddii kaaluuhum haddii ay beegayaan, aw wasanuuhum ama ay bardaaminayaan. Beegga waxaan uga jeedaa wixii galaan iyo lagu miiso, maalan caanaha waa la miisaa, hadhuudhka waa la miisaa, daqiiqda oo kale meelaha maalan markaad xero hadhuudha tagto waxay leeyihiin galaamo laysla yaqaanoo lagu miiso. Waidaa kaaluu haddii ay beegayaan oy dadka u beegayaan oo ay galaanna u miisayaan, aw wasanuuhum ama ay u bardaaminayaanna, yukhsiruuna dadka way ka nuqsaamiyaanoo waxbay kala hadhaan. Sidee loogala hadhayaa? In yar tusaale ahaan, bal tusaale aan idin siinaya sida loo hoogaye. Iminka haddaad suuqa aad tagto, maxaanku idhaahdaa, tamaandhada iyo lagu miiso, tamaandhada waxaa lagu miisaa daasad yar oo lagu keeni jiray saliidda. Daasad kastood isdul taagto hareerahay ka soo diisdiisan tahay. Markaad tagto xero hadhuudha, mid Ilaahay u naxariistay mooye intooda badan galaanka ay wax ku miisayeen hoostuu ka soo garaacan yahay, hareerahana waa ka diisan yahay. Bal inuun in wax kuu hadhaan bay isleeyihiin. Haddaad iminka eegto fidhiqadan yaree gaasta lagu miiso, haddaad eegto way diisdiisantoo dushay ka garaacan tahay. War haddaan cadaab laga baqanayo maxaa loo waayey daasad xagga hoose ka soo garaacanoo bannaanka uur yacni loo soo garaacay? Waa nooc khayaamo ah, ama ha ogaado kan wax miisaamaya ama yuu ogaane, dembi baa ugu sugan. Markay iyagu wax beeganayaan way oofi yeeshaan, markay dadka u beegayaan ama u bardaaminayaanna way nuqsaamiyaan. Alaa yadunnu armiyaanu ka yaabaynin ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo bixin doono, innaba malaa kama yaabana. Liyowmin maalin la keeni doono cadiimin aad iyo aad u sha'ni weyn. Yowma maalin baa in la keeni doono yaquumu nnaasu dadku aysa soo tubayaan lirabbialcaalamiina, rabbilcaalamiinka hortiisa aysa soo tubayaan. Maalintaa malaa haabkaba kuma hayaan. Kalla ha ka yaabina oo arrinku sidaa khayaamadaasun ku socon maayo, hadhowna la isxisaabin maayo, taasi ma jirto. Inna kitaaba alfujaari, qoraalka iyo liiska dadka faajiriinta ah wuu qoran yahay. Lafii sijiinin, wuxuu ku qoran yahay boos cidhiidhiya. Sijiin waxay ka timi min asijni, sijniguna waa cidhiidhi baa sijni la yidhaa. Qofka mujrimka ahee sidaa ku dhintay aan towbo keenin, liiskiisa waxaa lagu qorayaa fayl yar oo cidhiidhiya oo meel cidhiidhiyoo naarta ah baa la dhigayaa. Xafiis yar oo naarta ku yaalloo cidhiidhiya baa la dhigayaa, isagoo kitaabkii iyo liiskiisu halkaa ku qoran yahay.
Kalla, ha ka yaabina, axad baxsan doonaa ma jiro. Inna kitaaba alfujaari, faajir waxaa la yidhaahdaa ninkii Ilaahay xuduuddiisa intuu qararoo dilaaciyey dulmiga u gudbay baa la yidhaha. Faajiriinta xadgudubka samaysay lafii sijiinin, qoraalkoodu wuxuu ku sugan yahay sijiinka. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaan, maa sijiin, meeshan sijiinka cidhiidhiga ah ee liiska la dhigayo maxaad ka taqaan? Kitaabun waa kitaab marquumun aad loo xardhay oo aan masaxmaynin. Weylun tog naareed yowmaidin maalinta xisaabta lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyeyba iska leh. Aladiina kuwiibaa weyl iska leh yukadibuuna biyowmi ddiini maalinta xisaabta kuwa beeniyeybaa weyl iyo tog naareed iska leh. Wamaa yukadibu bihi, mana beenin doono bihi ay biyowmi ddiin maalinta aakhiro cid beeninaysaa ma jirto ilaa aan ka ahayn kullu muctadin axad kastoo xadgudbay asiimin oo dembi u badheedhoo dembiile ah mooyaane. Laba ruux unbaa aakhiro diida: nin dulmi sameeyey oo in dulmigii lagu qaado diidan, iyo nin aathaam iyo dunuub iyo macaasi badan galay oo haddana dafiraya. Labadaasaa inta badan aakhiro inay jirto aan rumaysnayn. Muctadku waa kii xadgudbay, asiimkuna waa kii dembiilaha ahaa. Oo weliba dabeecad maxay ka dhigtaan? Idaa tutla, haddii lagu aqriyo, calayhim dushooda aayaatunaa aayadahayaga, qaala wuxuu ku yani wuxuu yidhaahdaa marka aayadaha Ilaahay lagu waaniyo, war nagala tag, asaatiiru alawaliin, sheeke bereley baad haysaa, Carabta sheekadii carabtaad aniga ila socota ayuu odhanaya. Waa sheeke bereley bay ku yacni ku qowlaan marka la wacdiyana. Kalla, ha ka yaabin, qur'aanku sheeke bereley ma ahan. Bal iska daaye, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim qalbiyaalkooda ayaa daxalaystay maa kaanuu yagsibuuna wixii ay kasbadeenee dunuub ah ayaa qalbiga madoobaysay. Markaasaanu xaq iyo baatilkii kala sooci karayn. Markanuu ku leeyahay qur'aankii waa sheeke bereley, sheeke bereleydiiyo waxaanu kala garanayn qalbigiisu hadalka iyo dawga ee xaqa ah. Sababtuna waxay tahay halkii wax laga fahmi jiray baa madoobaatay oo raan iyo daxal baa fuulay. Waa yahay, bal iska daaya, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim qalbigay ka daxalaysteen sabab maa kaanuu yagsibuuna wixii ay kasbadeen baana sababtaa dhaliyey. Kalla, arrinku sidaa ahaan maayo dadow. Innahum iyagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinta aakhiro lawallaahi baan ku dhaartay maxjuubuuna, Ilaahay iyo iyaga waa la kala qarin. Maalinta aakhiro markay muslimiintu Ilaahay arki doonaan, kaafirkiiyo mujrimku Ilaahay ma arki doonee waa laga xijaabayaa, waa la kala qarin. Uma dabadeedna innahum iyagu markay xisaabtii lala qaato ee la xisaabiyo, lawallaahi baan ku dhaartay saaluu waxay geli doonaan aljaxiima, Ilaahayna ma arki doonaan. Markay xisaabtu dhammaatana lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilahay yidhi, saaluu waxay gelayaan aljaxiima, naarta jaxiima. Uma dabadeed markay jaxiimo ku arooraan, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa ooy malaa'igtu ku odhan doontaa, dibna loo xasuusin doonaa si ay isu ciilkaambiyaan, haada aladii kuntum bihi tukadibuun. Haadaa kani alladii waa cadaabkii kuntum ahaydeen bihi cadaabkaba tukadibuuna, cadaabkii aad hayn jirteen waa sheeke bereley, maantaba waa idinka haye ka dhaansada ayaa la odhan doonaa. Kalla, arrinku sidaad moodeen ahaan maayo abidkii. Inna kitaaba alabraari, oo dad baa waxay rumaysan yihiin mujrimka iyo mu'minku inaanay Ilaahay agtiisa wax farqiyaba lahayn, oo Ilaahay midna aanu danka lahayn, oona cidnaba la soo saaraynin. Kaa ixsaanka samaynaya Ilaahay ku xidhan abaal heli maayo, qaar baa rumaysan, tii baa Ilaahay beeninaya. Ilaahay wuxuu idhi kalla, sidaa ahaan mayso. Inna kitaaba alabraari, dadka baariyaalka ah ee Ilaahay u dhega nuglaada, la fii cilliyiina, meelo sare ayaan gaadhsiinaynaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa shayga uu yahay ciliyuuna, ciliyuunta iyo meelahan dallacan ee sarraysa maxaad ka taqaanee ku ogeysiiyey? Kitaabun waa qoraal iyo kitaab marquumun oo aad loo xardhay oo aanu magacu ka masaxmaynin. Yashhaduhu marba waxaa soo daawada almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay ayaa maalinba kitaabkaa cidda ku soo biirta ayay sida maxaanku idhaahdaa waxyaa albamkan aynu sawirrada gashannoo kale ayay kolba yidhahaan maantana ayaa ku soo biiray.
Diiwaankii khayrka maantana ayaa ku soo biira diiwaankii ahlu jannaha. Malaa'ig baa daawata baa Ilaahay yidhi albamkiinna. Kitaabun waa kitaab marquumun aad loo nashqadeeyey oo yashhaduhu ay daawadaan almuqarabuuna, malaa'igta aan dembaabin baaba idin daawata. Ina alabraara, kuwii Ilaahay baariyaalka u noqday, adduunyada Ilaahay u dhega nuglaaday, la fii naciimin, run baan idiin sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, kaa'inuuna waxay ku sugan yihiin fii naciimin, meel lagu raaxaystaan geeyey. Calal araa'iki sariiray, calal araa'iki sariiro dushood bay yanduruuna ay wax ka fiirsanayaan oo ka daawanayaan. Tacrifu haddaad aragto, tacrifu waxaad aqoonsan, fii wujuuhihim wejigooday ku qoran tahay nadrata naciim, daymo nicmaysatay inuu wejigaasi ku sugan yahay baad markiiba wejiga ka garan. Oo adduunyadaba ninka ladan iyo ninka macaluula waad kala garanaysaa wejigoodu siday u kala furfuran yihiine ay kala yihiin. Aakhirana markaad aragto ruux ehlujanno ah markiiba inuu nicmaystay ayaad wejigiisa ka garan. Yusqawna waxaa sharaab looga dhigayaa min raxiiqin, dhabaq baa la siinayaa, makhtuumin oo ningaxan. Marka waxaa Ilaahay leeyahay sharaab saafiya ayaa la siinayaa, dhabaq baa la yidhaa. Waxaad ka xasuusataa gabaygii Qaasim raxmatullahi calayhi, waa kii odhan jiray dacartuba marbay malab dhashaa ood muudsataa dhabaq. Marka shayga saafiga ahee macaan baa dhabaq la yidhaahdaa, ama malab ha noqdo ama khamri ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee. Makhtuumna waa markuu ningaxan yahay. Maanta waxay iyagu yidhaahdaan kuwa af Soomaaliga aan garanayn, wuu moorgaraysan yahay. Marka maalan sharaabku uu xidhan yahay aan hortaa la furin, waxaa la leeyahay wuu ningaxan yahay baynu odhan. Shisheeyuna wuxuu wuu moorgaraysan yahay. Innagoo ningaxnaan haysanna moorgarayn maxaa kuu geey? Yusqawna waxaa laga waraabin doonaa min raxiiqin, dhabaq baa la siin, makhtuumin moorgaraysan. Khitaamuhu heensigiisuna miskun waa udgoon. Marka la sii heensanayo inta ugu dambaysana miskun udgoon aad iyo aad yani u udgoono miskigoo kale ah ayuu ka sii tegaya, hadduu khamri yahay hadduu khayrkii yahayba. Wa fii daalika, dad yow idin tilmaamaye, fii daalika arrinkaa aan idiin tilmaamiya raaxada, falyatanaafas ha u baratameen oo ha u tartameen almutanaafisuuna. Marley haddaad aad damacsan tahay inaad asaagaa la tartanto, aad jannada kula tartan. Adduunyadani macnama sii lahee, haddaad tartanuun aad geli lahayd. Wa fii daalika arrintaa aan idiin sharxay ee jannadiiyo naciimkaasa, falyatanaafas ha u baratameen oo ha u tartameen almutanaafisuuna, kuwa baratamaya damiirkoodu nool yahay inay baratamaan raba, tacab khasaariyo kugu dhicina jannada u baratan. Wa misaajuhu raxiiqan iyo dhabaqan la waraabinayo ehlu jannaha waxa looga dhigay biyo lagu walaaqo, misaajka lagu walaaqay ama lagu labay min tasniimin, il tasniim la yidhaahdo ayaa laga keenay. Kelmadda asalkeedu wuxuu ka yimid bay yidhaahdeen assanaamu, sanaamkuna waa kuruska u sarreeya neefka geela. Marka il baa jannada ku taalla, tasniim baa la yidhaahdaa. Nebiyada iyo saalixiinta iyo mursaliinta keliya cabbay iyadoo aan wax kale lagu darin. Mu'miniinta kale ehlu jannaha ee derajadaa gaadhin muqarabiinta la yidhaahna in yar inta looga soo qaado ayaa looga dhigaa dhabaqii la siinayeybaa loogu labaayoo loogu walaaqaa, iyadoo saafiyana muqarabiinta ayaa cabba, in yarna waxaa looga walaaqaa kuwa kale ee ehlu jannaha ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi biyaha lagu walaaqay tasniimkan iyo dhabaqan waa waxaa laga keenay il jannada ku taallo oo tasniim la yidhaaho aad u sarraysa. Cayn haddaba tasniim inagu ma naqaano, Ilaah baa sharxaya. Caynan waa il yashrabu ay cabbaan bihaa iyada almuqarabuuna, inta Ilaahay u dhow, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin, afarta ehlu jannaha ugu sarsareeya ee heerka sare ah, kuwaasi iyadoon wax kale lagu darin iyay ishaa toos uga cabbaan. Waa il wax loo dhiga aan lahayn macaankeeda iyo udgoonkeeda. Muslimiinta kale jannooyinka ka hooseeya muqarabiinta deganna marka wax loo walaaqayo iyadaa in yar laga soo garoocaa waa loogu walaaqa. Min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah. Wa idaa maruu, markay mu'miniintu soo ag maraan Saxaabadii iyo nebigu iyo markay soo ag maraan Abaajahal iyo kuwa la midkaa, yataghaamasuuna, way isu iljebiyaan, bihim iyagaa laysoogu iljebiyaa. Khamsigu waa iljebinta. Marka koox muslimiinihi ay soo ag maraan niman gaalo oo meel fadhfadhiya, ayaa gaaladu isu iljebisaa, dabadeedna waxaa laga dhigtaa riwaayad. Wa idaa maruu, markay mu'miniintu soo maraan, bihi gaalada, yataqaamasuuna, gaaladu way isu iljebiyaan iyagoo raba inay ku tahakumaan oo ku jeesjeesaan muslimiinta. Waida inqalabuu, markay gaaladu noqdaan, ilaa ahlihim, markay carraabayaanay guryahooda ku noqonayaanna, inqalabuu, way carraabaan, fakihiina, iyaga oo ku sii maaweelanaya sheekadii muslimiinta, iyagoo maaweelo ka dhiganaya iyo raaxaysi muslimiin. Sidaan u galay ma arkaysay? Sidaan hadalka ugu tuuray ma arkaysay? Dhagixii aan ka dabageeyey ma arkaysay? Iyaga oo sheekadaa ku mabsuudsan oo ku sii raaxaysanaya bay guryahooda ku sii carraabaan gaaladu. Waidaa ra'awhum, markuu gaalku muslim indhaha ka qaadana, qaaluu, waxay yidhaahdaan, inna haaulaa'i la daalluun, inna haaulaa'i, kuwan muslimiinta ma aragtaan, waa la daalluuna, waa kuwo baadiya. Muslimkaa la liito inay ambad yihiin bay ku tiriyaan muslimiinta. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. War miyay dan kala waayeen? Muslimkanuun ay daba socdaan maxaa daba dhigay? Wamaa ursiluu, yaa u dirtay, calayhim muslimiinta, xaafidiina, yaa ilaaliya yidhi, yaa iyo dabagala yidhi? Arrinkoodanunbay daba socdaane, yaa u dirtay? Wamaa ursiluu, loomaba diran, xaafidiina calayhim, muslimiinta ka warhaya miyaan ku idhi gaaloy? Maanaan odhan baa ilaa yidhi. Haddaba sow aakhiro maanta lama joogo? Falyowma, maantoo aakhiro ah, aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, min alkufaari yadxakuuna, iyana waxay maanta ku jeesjeesayaan oy ku qoslayaan min alkufaari. Gaaladu markay cadaabka dubuq tidhaahdo ayay muslimiintu ku qosli doonaan. Alyowma, falyowma, maantoo aakhiro ah, aladiina aamanuu, mu'miniintii sabray adduunyadu, yadxakuuna, waxay ku qoslayaan maanta min alkufaari, gaaladii bay maanta iyana ku qoslayaan. Mu'miniinta jannada ku jirtaa kaa'inuuna, waxay saaran yihiin cala alaraa'iki, sariiro, yanduruuna, halkaasay ka fiirsanayaan gaaladii iyo cadaabka ku baxaya. Hal huwiba alkufaaru, gar baan maanta idiin dhiibayaaye, hal huwiba, sow lama abah, ma la abaalmariyey, alkufaaru, gaaladii ma laga abaalmariyey, maa kaanuu yafcaluun, waxay adduunyada shaqaysteenay ku sameeyeen muslimiinta abaalkeedii maanta sooma haystaanoo iyagoo cadaabkii ku dhex jira sow laguma qoslaayo?